Wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugu dambeyntii Turkiga oo aqbalay xaqiiqada jirta, islamarkaana sheegay inuusa ciidamadiisa gey doonin xeebaha Somaliland, islamarkaana uu ku ekaan doono dhulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa uu ka taliyo. Waxaad sidoo kale warkana ku daawan doontaan dowladda Jabuuti oo soo dhoweysay in wadahadal lala yeesho Somaliland, kadib markii dowladda Itoobiya Imaaraadka Carabta ay ku cadaadiyeen inay la fadhiisato Somaliland, la dhammeeyo khilaafka, islamarkaana ay joojiso dagaalka ay kula jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Biixi oo u dabaaldegay go-aanka markaasi kasoo baxay dowladda Ingiriiska oo ah aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay aqbashay xaqiiqada, waxayna ogaatay inaan Xasan Sheekh Maxamuud sheega karin xeebaha Somaliland, waxayna caddeeyeen in tani ay tahay waxa keliya u baahan in la aqbalo, islamarkaana ay tahay qorshe dhaba oo loo baahan yahay si xaqiiqa in loo fahmo. Arrintan ayay si adag u joojiyeen, waxaana sidaas oo kale la isku raacay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qayb qaadan kartaa, waxaana tani ay soo bandhigtay isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Tanina si weyn ayay usoo jiidatay caalamka intiisa kale. Si qorshahaasi loo gaaro, waxaa sidaas oo kale la isku raacay isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu gaareen dadaalka ugu habboon, waxaana la isku raacay in go-aankaasi uu dhaqangal noqdo. Ugu dambeyntii, arrintani waxay muujisay isbeddello siyaasadeed iyo go-aano ay tahay in si weyn loo wada aqbalo, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan mid siyaasiya. Haddaba qodobkaasi loo aqbalo, dhinacyaduna u muujiyaan aragtidan ayaa si weyn banaanka usoo bandhigtay, waxaana qodobkani uu noqday mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Wuxuu soo bandhigay isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, waxaana sidaas oo kalena ay u tahay hanaankan in ammaankiisa si weyn looga wada shaqeeyo. Dowladda Turkigana xaqiiqada ayay aqbashay, waxayna diiday in arrintaasi ay sii socoto. Dowladda Turkiga ayaa caddaysay mowqifkeeda, waxayna soo bandhigtay qariirada dhulka ay tegayso, waxayna ku eg tahay kasoo bilaabataa Kismaayo ilaa iyo magaalada Boosaaso, waxayna sheegtay inaysan ku xadgudbi doonin dhulkii dowladda Ingiriiska markaasi ay u kala qaybisay koonfurta markaasi Soomaaliya iyo dhanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna caddeeyeen in qorshahaasi yahay laga maarmaan. Tani bannaanka ayay keentay xaqiiqada dhabta, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaanka go-aanka kama dambaysta iyo go-aan qaadashada. Qodobkan ayaa soo bandhigay siday muhiim ugu tahay dhinacyada inay xaqiiqada fahmaan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dhambaal raaligelina waxay u dhiibtay qunsulkeeda u fadhiya magaalada Hargeysa, waxayna u sheegtay inay ka laabatay go-aankii ay ku doonaysay inay ku tagto xeebaha Somaliland, sidaas oo kalena ay aqbashay warqadda ka timid Somaliland ee arrinkaasi lagu diiday iyo go-aanada laga maarmaanka. Dhinacyadu waxay tahay sidaas oo kale inay qaataan go-aan xaqiiqo ku salaysan, islamarkaana ay tahay isbeddelkaas in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena muhiimad gara ayay u leedahay, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in isbeddelkan la wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale caddayn weyn ayay u noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey. Tanina qayb ayay ka tahay go-aanada rasmiga iyo in la wada qaato tallaabooyinka saxda. Tanina si weyn ayay u hubi doontaa xaqiiqada siyaasadeed, tan amniga, wada shaqaynta iyo go-aanka gaaristaba. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadku si adag ay arrinkaasi u aqbaleen una xaqiijiyeen xaqiiqo dhammaystiran iyo in gobolka u jeesto tallaabooyin wadajira. Tan ayaana qayb ka noqon karta xaqiiqooyin saxa iyo siyaasad loo dhan yahay. Tanina si weyn ay u hubi doontaa tallaabooyinkaas oo dhan, waxayna qiimo adag u wada leedahay dhinacyada siyaasiga, kuwa ammaanka iyo go-aan qaadasho adag. Si haddaba tallaabooyinkaasi ay dhaqangal u noqdaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweysay dadaalada iyo go-aanada laysla qaatay, taasina qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Si loo hubiyo dadaaladaas, bulshaduna u qaadato xaqiiqada jirta, si weyn ayaa arrinkaasi loo wada aqbalay, waxaana qodobkan uu qayb ka ahay tallaabooyin isku mid ah. Si haddaba loo gaaro ajandahaas, bulshaduna u qaadato xaqiiqada rasmiga ee kama dambaysta, waxaa si weyn loo aqbalay dadaaladan inay noqdaan mid ka mid ah xaqooyinka siyaasiga iyo go-aan qaadasho adag. Tanina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa dadaalada dhabta iyo go-aanka gaaristaba. Haddaba sidaas oo kale qayb weyn ayay ka tahay dadaalkan inuu noqdo xaqiiqooyin siyaasadeed, go-aanka gaaris iyo tallaabooyin u muuqda in wadada dhabta markan lagu heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka niyad jabay go-aanka dowladda Turkiga iyo go-aan qaadashadeeda ayaa sidaas oo kale si weyn banaanka usoo bandhigay Sida uu uga carooday tillaabtan, balse wuxuu sheegay inuu aqbalayo go-aanka Turkiga. Xasan Sheekh ayaa heshiis u muuqda xaraash wuxuu la galay dowladda Turkiga, waxaana siyaasiyiinta inta badan Muqdisho ay kasoo horjeedaan aragtidan, waxaana tani muujisay halista gobolka iyo siday u tahay qorshahan in si weyn loo wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay in isbeddel muuqata laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u abuuri doontaa xaqiiqada siyaasadeed iyo tan amni. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa go-aanada siyaasadeed iyo xal u helidda tillaabooyinkan, waxaana sidaas oo kale go-aanadaasi u muuqdaan kuwa u baahan in si dhaba loo aqbalo. Haddaba sidaas oo kalena waxay u leeyihiin isbeddel siyaasadeed iyo mid amni ayaa ah fursadaha ugu horeeya ee dadaalkan. Tanina qayb cad ayay ka tahay go-aanka in laysla wada qaato, waxaana sidaas oo kale la isku raacay tallaabooyinkan inay dhaliyaan fursadaha ammaanka la xiriira iyo ka qayb qaadasho danaha siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyada go-aan wada jira. Si haddaba qodobadaasi loo hubiyo, sidaas oo kalena waxay dowladaha gobolka u tahay muhiimad gaara, taasoo u baahan in laga wada shaqeeyo. Inkastoo qodobadani ay caddeeyaan aragtida siyaasadeed iyo kuwa ammaanka, haddaba waxaa isha lagu wada hayaa qaabka lagu gaari doono. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u wada leedahay ammaanka iyo wada shaqayntaba. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana qorshahaasi si weyn loo hagaajiyey xilligii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshe siyaasadeed iyo in isbeddel la wada qaato. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ay u tahay isbeddel siyaasadeed oo la gaaro. Tanina qayb adag ayay ka tahay isbeddel kastoo saxa, waxaana qodobadaasi ay tahay in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn markaasi loo gaarayo isbeddel u muuqda in go-aankani si cad loo wada gaaro, dalalka gobolkuna ay u qaataan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaana caddayn doonaa fursadaha wax ku oolka ee gobolka jira, waxayna caddayn doonaan tallaabooyin wada jira si ammaanku u noqdo qodobo isku mid ah. Tanina si weyn ay u hubi doontaa aragtida siyaasadeed iyo tan ammaanka, iyadoo qodobadaasi caddayn doonaan halka markaasi xukuumadda Muqdisho ay ku khasban tahay inay aado. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay cadaadis kala kulmayso arrintan, islamarkaana ay tahay in qorshe muuqda laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay aragtidaasi u hubi doontaa xaqiiqo siyaasadeed oo gobolku gaaro, ayayna muhiimad gaara u wada noqon doontaa. In Turkigu aqbalo soo jeedinta caalamka, gaar ahaan cadaadis kaga imaanaya UK, si weyn ayay aragtidaasi u saameysay. Sidoo kale waxaa jirta tallaabooyin heshiis lagu wadayahay aqbalaada ay waajib ka dhigtay, sidaasoo kale lagu khasban yahay in laysku raaco. Tanina si weyn ayay u caddayn doontaa halkii higsigu yahay iyo muhiimadda ay dhinacyada u leedahay in isbeddelkaasi la isla qaato, iyadoo ay muhiim u tahay gobolku inuu gaaro dana siyaasadeed oo ammaanka la xiriira iyo yaraynta rabshadahaas. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, ama waxay caddayn doontaa siyaasad loo dhan yahay taasoo ammaanku uu qayb ka yahay. Si haddaba tallaabooyinkaasi loo gaaro, muhiimaddu waxay tahay in laysla qaato dadaalada siyaasadeed ee gobolka iyo muhiimadda ay dhinacyada u leedahay in qodobkaasi adag loo hubiyo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa haddana soo baxay in Madaxweyne Biixi oo go-aanka Ingiriiska soo dhoweeyey u qaatay go-aankama dambaysa, sidaas oo kale uu aqbalay hanaankan inay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo gobolka la xiriira. Tanina si weyn ayay u hormari doontaa qorshahan inay tahay mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasiga iyo qiimo adag oo bulshadu ay aqbasho. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, waxaa si weyn loo aqbalay go-aanada taagan iyo sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan inay aragtidaasi usoo wada jeestaan. Waxaana qodobkani si muuqata usoo bandhigay dadaalada muuqda iyo xaqiiqooyin ku salaysan caqabadaha jira sidii loo wada gaari lahay go-aankooda, iyadoo la xaqiijinayo tallaabooyin wada jira. Taasina muhiimad gaara ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Amniga iyo siyaasadda ayaa u muuqda tallaabooyin wada jira, waxaana qodobkaasi uu qayb ka yahay go-aanadii ugu dambeeyey, taasoo si adag u saameyn doona isbeddel saxa. Waxaana qodobkaasi muhiimad gaara u wada leeyahay dhinacyadoo dhan si isbeddelkaasi loo gaaro. Tallaabooyin muuqda ayuu qayb ka yahay, waxaana aragtidaasi soo bandhigtay sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan. Taasina qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasiga, xal u helidda tabashooyinka jira iyo caqabadaha muuqda in si adag loo xaliyo. Tanina si muuqata ayay saameyn ugu yeelatay isbedelada gobolka oo dhan, waxaana dadaaladaasi ay qayb adag ka qaateen xaqiiqooyinka jira ee sida dhabta ah gobolka u saameeyey. Waxaana bulsho ahaan la isla qaatay in go-aan siyaasadeed uu noqdo mid ka mid a go-aanadii ugu horreeyey. Tanina si weyn ay u caawin doontaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.